Bismillahi raxmaan raxiim. An magacayga waxaa la Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, waxaana maamulaha operationka ama howlgelinta ee shirkadda Naasha. Annagu waxaa shirkadda ku hadlaya maamulaha guud ee shirkadda. Waxaan soo dhaweynaa bacda saxaafadda ee waraysiga noogu timi maanta garoonkan caalamiga ee Cigaal International Airport. Taliyaha Gaashaanle Cabdi Saleebaan ayaa warkaba inoo dhameeyey iyo qaabka loo dhoofay iyo maaragtay laanta socdaalku siday uga howlgasho madaarada Somaliland iyo faramaha laga soo galo laga baxo waddanka oo dhan. Shirkadda Naasha haddaynu ka horreyno, shirkadda Naasha sida aynu sheegnay waa shirkad private ama private partnership baa la idhahdaa. Waa shirkad qaybna private ah, qaybna dee dowladda la shaqeysa oo maaragtay, waana shirkad adeeg oo waxay qabataa service private ah. Waxay u shaqeysaa shirkadaha diyaaradaha leh ee waddanka ka goosha, kuwa ajnabiga iyo kuwa maaragtay Soomaalidu ay leeyihiinba. Shaqooyinkaanu qabanno waxa weeyaan service guduhu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah inaan dadka dhoofaya diyaar garayno oo tigidhadooda, documentiskay sidaan, liisaskooda, xafiisyada diyaaradaha waxaa ka soo baxay aan ku jeegarayno maaragtay marka ugu horeysa shandadahooda, meelaha u socdaan ee adduunka dee faraha badan oo kala gedisan sii socodka weeyaan taasi. Sidoo kale diyaaradaha soo degayana iyadana dee waanu soo rognaa oo alaabahay sidaan, rakaabka, sallaanada, qalabkan diyaaradaha la geliyo, waxaasoo dhan bay qabataa oo dee lama soo koobi karo iminka. Laakiin haddaan soo noqdo qodobkan iminka anaga horeysanaysaan iyo jaraa'idada qaar waxyaalahan ay qorayaan, Naasha awood ba ma laha horta inay qof dhoofaya ay celisiyeen, laanna dowlad bana qaran jira, hay'adaa jira, hay'adda waddanka u qaabilsan documentiska lagu dhoofo ama warqadaha dhoofka, hadday baasaboorata, hadday wax kala tahayba, dee waa hay'adda socdaalka ee immigrationka laanta nidaamo ayaa u qaabilsan. Taa la'aanteedna aanu tallaabo ma qaadi karno. Waxay ku kooban inta badan waanu tigidhada jegarayno, qofku liiska ma ku jiraa maanta raacaya, tigidh ma wataa, baasaboor ma wataa, ilaan waxaan qofku kolkuu diyaar raacaya waanu baasaboor leeyahay. Marka intaa maraan jeegarayno annagu, laakiin nuxurka inay waxaan sax yihiin inaan sax ahayn laanta immigrationka qaabilsan. Markaas run ahaantii aad baan uga xumaa inay dee ragaan u malaynaya inay aqoon-yahan yihiin oo saxaafadda ka tirsan iyo wax ku tiri kurteena iska qoraan oo dee aan islaa iyagaa waddanka ugu aqoon roon oo aan kala garanayn hay'addii u qaabilsaneed waddanka socdaalka iyo sharikadaha privatekeeda iyagu shaqooyinka kala haya. Aad baan run ahaantii uga xumahay. Xaqiiqaduna dee dadka hortiisa iman oo waxa weyaan busha hortaada iman baa hore loo yimi. Marka waxaan leenahay annagu dadna ma celino, awoodna uma lihin, sharcina uma haysana inaanu qof dhoofaya oo miskiina oo sharci ku socda inaynu celino. Horena umay dhicin, iminkana ma jirto, mana dhici doonto runtii, oo dee shaqadeedaba maaha inaan anagu awooddaas maaragtay samayno. Marka run ahaantii intaasaan ku kabaya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Way jiraan dad badan oo foo jiriyo isku daya inay dhoofaan, laakiin annagu taas shaqadeeda maaha, dee laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa u qaabilsan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa waraysiga aad naga qaadeen iyo dee macluumaadka saxda inaad soo saartaan, dadka u bandhigtaan ciddii shaqada lahayd cidday tahay in loo tilmaamo.
Yaabaa in ay dadka qaarkood isku khaldayaan in ay isku midan yihiin idinka Naasha ahaan iyo immigrationka shaqadooda, oo markaad idinku liiskii jeegaranaysaan, tigidhadoodii iyo nidaamkii aad garanaysaa eegeysaan, inaad meel iska soo gashaan, taasna u eg tahay idinka iyo laanta immigrationka.
Horta hay'adaha madaarka ka shaqeeyo o dhan way iska soo galaan. Qofku hadduu maaliyad ka shaqaynayo, hadduu immigration ka shaqaynayo, hadday Naashato service kale adeega gaarka hayso, hay'ad walba madaarka joogtaaba xidhiir way leeyihiin oo meelaha iska soo galaan baa jira. Waana dhici kartaa annagu mararka qaarkood kolkaanu documentiska eegayno, sharikaduhuna waa iska eegaan. Hataa shirkadaha dowladuhu waxa weyn xaq bay u leeyihiin qofka dhoofaya inuu qof saxa yahay oo diyaaradoodii la saarayo. Mararka qaarkood annagu way tahay shaqadeeda inaan qofku weydiino: tigidh maad haysataa, baasaboor maad haysataa, fiisa maad haysataa waddankaad ku socoto? Waan weydiin karnaa, laakiin awoodda celinta mushkiladdu waxay tahay yani awoodda celinta yaa waanu ogaan karnaa qofku inuu forgery inaanu forgery ahayn, laakiin awood mali inaanu anagu ku nidhaahdo ma dhoofisid. Markaa laamaha qaabilsan baa markaa takhasuska ale oo dee iyagu shaqadooda ka qabsada. Markaa shaqadu iskaga marka ay jirto waxa u madax bannaan tahay hay'adda socdaalka.
Waad mahadsantahay.
Ma jiraan dad inta aad ogaateen inay waxaan sitaan forgery yahay immigrationka dhaafeen oo aad warbixino gaara ka gudbiseen oo Waxaas forgery
Oo aan xagee u gudbinay? Meelaha dibadda oo kale ma lihin. Annagu international company ma nihin ee local company baan nahay. Markaa taa hay-adaha dee dowladda sirdoonka ama immigration iyo laamahaas mooyaan, annagu Addis Ababana lama xidhiidhno, Jabuutina lama xidhiidhno, Cadana lama xidhiidhno. Annagu waxay waa local, inaan qofka dee diyaaradda tiro sugan, dad documentskooda la saxay oo hay-adda socdaal ku saxday aanu diyaaradda saarno baa anagu waajibay, warqadihiina u diyaarino, manifestadooda iyo documentska diyaaradda ku baxaysa.
Hay-addani waa hay-ad handling national aviationkuna garoonku maamulaa. Xagga socdaalka markay noqoto iyo baasaboorada, immigrationka noo qaabilsan oo sharciyaddaa noo haya. Waxaa jira shirkadaha diyaaradda waxay awood u leeyihiin qofku haddaan wixiisu sharci ahayn inaanay tigiri jirin ama ay joojiyaan. Shirkadaha diyaaradda xaq buu leeyihin oo iyagu waxay ilaashanayaan, maxaa yeelay, sumcadda shirkadooda. Waxaa dhacda shirkadahan diyaaradaha arkayso markii qof tahriiba, laba qof oo tahriiba qaadaan ama qof qaadaan, in intaasoo kun Dubay oo kale oo dirham la ganaaxo. Ethiopian Airlines markay Yurub u qaado qof tahriiba, intaasoo kun oo dollar baa la ganaaxaya.
Qofka means qof bilaa sharci.
Qof bilaa sharci ah oo forgery markay qaado, waxa la ganaaxaya intaasoo kun oo dollar. Marka shirkadaha laftooda culays iyo dhibaata haysta, qofka ay qaadaanna khasaaray ku qabaan. Marka naashoo kale de waa shirkad handling, meel ay kasoo gasho, maxaa yeelay, basaboor iyo qof dhoofayay baasaboorkiisa oo celise iyo waxaas ma jiraan, laakiinse service dadka u qabataa, adeeg bay siisaa, ama alaab soo dejiso, rakaab soo dejiso, rakaab ha saarto diyaaradda, alaab ha saarto diyaaradda, sifa adeeg bay madaarka u joogtaa. Marka wixii hawle xagga dhoofitaanka ama haddii cid ama forgery ama basaboora, mar walba waxaa noo qaabilsan hay-adda dawliga ah ee dee ku shaqada hawlaha.
Waxa qaabka dibadaha dadka loo soo celiyo markay diyaaradaha raacaan annagana dhaafaan, waxaa jira imarka masalan dadka sharciga wata, waxaa jira dad sharci wata la soo celiyo oo wuxuudu sharci yihiin oo had iyo jeer dee aan Somaliland iyo immigrationka iyo airportada iyo midna isku shuqul ku lahayn, laakiin wuxuu sharci yihiin. Masala Jabuuti oo kale, haddii qofku marka hore aanu soo marin, waxay sameeyaan marka dad soo marayaan ee transit soo dhaafayaan ama ku degayaan Jabuuti, sidaan anagu hadda computerized u leenahay, qof kasta oo transit soo dhaafay computerized bay geliyaan, baasaboorkiisa sawirtaan, way record garaystaan. Qofkii hadhow hadday markuu yidhaa Somaliland ka tago ee Jabuuti marayo transit yahay, waxay ka eegaan inuu soo maray markii hore oo transitkii dhaafay, waktigu doona ha dhaafay, ilaa uu 3 sano halkeena joogo, maalinta uu dhaafayo waxay la soo baxayaan rikoorkii uu maalintaa transit ahaan usoo dhaafay. Hadday ka waayaan, way soo celinayaan. Oo masalan qofka Dubay soo maray markii hore, hadduu isla marka dambe Jabuuti ma mari karo qofkaas. Dibadda wuxuu odhanaya waxay sax bay ahayd, maxaa lagu soo celiyey? Dee dariiqii waddankaas dejistay ayaanad marin. Dee dad waddankaas wuxuu dejistay qofka soo maraa un inuu maro marka dambe, ka waddankooda gala iyo ka transitkayba, qofkii soo mara inuu marka dambe maro. Haddaad isku qaado adoo Dubay soo maray, waa lagu soo celinaya. Arrinkan kale ee wargeeska Africa miyuu ahaa? Ma wargeeska Africa, Geeska Africa. Aniga xalay waxay la soo hadlay inaan wargeeska ka tirsan. Shalay diyaaradii waxaa jira wax qof kasta oo Soomaaliya oo hurdaa oo jeellaha ku jira wuxuu ka warhayaa baa jira. Qof wax ilmaha yara saqiirkii ogyahay hadduu ku weydiiyo waa mushkilo. Inankaas waxaan u shaqeeya wargeeska, wuxuu weydiiyey shalay waxaa timi Daalo Muqdisho ka timi, waxaa sidee dad Sacuudiga laga soo tarxiilay oo Muqdisho la geeyey, oo dee Daalo ma iman jirin airportkan, ma iman jirin shalay ka hor. Dadka tarxiilka waxay geysaa, wayna dul martaa oo waxay geysaa Muqdisho. Marka ay Somaliland kusoo noqonayso iyo dawxii Somaliland soo qaataa, dabadeedna markaa ay keenaan banaan u dejinaan. Wuxuu arkay dad laga soo celiyey Muqdisho ay ka keentay shalay oo tarxiilkii Sacuudiga ahaa eena dhaafay intii Somaliland la soo celiyey oo baasajarkii shalay ku jira buu arkay. Dabeedna xalay la soo wuxuu dadkii la soo celiyey maxay ahaayeen ee tarxiilka ahaa Sacuudiga laga soo celiyaa buu yidhi. Maxaad ka rabtaa adigu? Dee.
Dee waxaan doonaya waraysigaasaan doonayo ma soo dad Somaliland dib loo soo celiyay? Ma dee dib loola soo celiyay? Tarxiilku weligii buu jiray Sacuudiga, weligii Soomaaliya waa jiray. Sacuudigu dadka waa qabqabtaa, diyaaraddu iska soo saara. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay, ama Somaliland ha ama Soomaaliya ha ama Soomaalida hore ha. Immigrationka waxaan shaqada immigrationka bilaabay 1979 January, ilaa maalinta ilaa maanta immigration baan ag fadhiyay. Intaa waa arkay tarxiil Sacuudi ka yimid ilaa maalinta diyaaradda soo istaagay Sacuudi ka timaada, tarxiil baa saaran. Markaa joornaalka intaa war ka dhiganaya, dadkaas war maaha, dadkaas war maaha.